Wararka aan ka helayno gobolka Sool ayaa saaka sheegaya inay guud ahaan degan tahay xaaladda magaalada Laascaanood, xilli shalay dagaal uu ku dhex maray ciidamada deegaanka iyo sidoo kale militariga Somaliland. Musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa si kulul uga hadlay xaaladda ammaan ee Somaliland, iyaga oo soo hadal qaaday dagaalkii shalay ka dhacay duuleedka Laascaanood ee Gooja Cadde, halkaasoo ciidamada deegaanka Sool ay kala wareegeen ciidamada Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay inay ka walaacsan yihiin amniga Somaliland, isaga oo sheegay in isaga laftigiisu uu tuutaha xiran doono kuna biiri doono dagaalka ka socda gobolka Sool.
Waxaa la gaaray maanta maalintii aynu ka barbar dagaalamayseen ciidanka qaranka. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland waa inay qof kastaba u tuutaa xidhaa. Waa loo siman yahay ciidanka qaranka iyo shacbiguba, difaaca qaranka waa loo siman yahay. Waa waajib ina saaran, waxa weeye mustaqbalkii carruurteyna, waa ididiiladayaan haysanay, waataynu ku hamaynay. Waxaynu wax ku noqon karnaa midnimo. Quluubkeena waa in la mideeya. Quluubteena hadday quluubtu kala jeesato, Ilaahay baa inoo sheegay subxaana watacaala, oo muran yimaado quwaddaa jabta, waan la fashilmaa. Cadowga maanta waa in loo midoobaa. Waxaan leeyahay gamcaha la isqabsado, waxaan leeyahay jeebka gacantaa la geliyo, dhaawaca waxaa la siiyo, dadka laga dhintaa waxaa la siiyo, agoomaha. Waa maalintii aynu midnimadeyna iyo quwadeyna iyo sharafteyna aynu ilaalinayna weeye maanta. Taasaa maanta loo samasiica. Waxaa maanta loo baahan waxa weeye maxaynu seenu dalkeena u daafacnaa, laynagu soo duulay seenu u daafacnaa. Taasaa maanta inoo barana. Anna tuutaa waa soo xidhan insha Allahu tacaala, waa inoo caynka.
Dhinaca kale, musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa isna ka hadlay colaad uu sheegay inay dhinacyo badan kaga furan tahay Somaliland.
Guud ahaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, maalmaha adag waxaa loo baahan yahay in dhibta dhacda iyo guuldarrada timaada xamil iyo deganaan lagaga jawaabo. Marka koowaad, waxaan tacsi u dirayaa dhammaan dadkii naga geeriyooday gobolka Sool maanta. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, Jannatul Firdaws, qoysaskoodii iyo eheladoodiina samir iyo iimaan ha ka siiyo. Wixii dhaawacmay waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu boogadhayo. Waxaan kaloo soo jeedinayaa dhammaan wixii maxaabiista la qabtay in lagula dhaqmo dhaqan wanaagsan, dhaqan iyo anshax islaamnimo iyo xeerarka caalamiga ah iyadoo la tixgelinayo. Ciidan weynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, isku duubnidiinna, ismaqalkiinna iyo kala dambayntiinna iyo iskaashiga dhexdiinna ayaa hantida ugu weyn ee maanta shacbigani aada u hibayn kartaan. Waxaan aada uga xumahay dagaalka ka soo cusboonaaday Ceel Afweyn. Waxaan ugu baaqayaa dadka walaalaha ee wada degan halkaas ama degmada Ceel Afweyn xabad joojin iyo nabadayn degdega, maadaama ay noo wada muuqato dhibta ay keentay wada tashi la'aanta, ismaqal la'aanta, isu joojin la'aanta. Waxaan ku baaqayaa in talo midnimo qaran la isugu yimaado si dalkan loo badbaadiyo.
Sanad ku dhowaad waxaa Somaliland gobolka Sool kula dagaalamaya ciidamada deegaanka ee SSC, iyadoo sidoo kale jabhado cusub ay xarumo ka samaysteen deegaano kale oo ka tirsan Somaliland.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.